Iyadoo dhowaan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa uu ka bilaabi doono koobka gobolada Somaliland, islamarkaana xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil uu kaalinta labaad ka galay koobkii ugu dambeeyey la qabto gobolada Somaliland, ayaa wuxuu maanta diyaargarow adag uu ka samaynayaa ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Saaxil ciidda xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Tobabarkan adag ay samaynayaan ciyaartooyada gobolka Saaxil ayaa waxaa kormeer ku tegay barisaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo suduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay kana mahadnaqay cid kastoo gacan laxaadla ka geysatay ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Saaxil isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Waxaa halkan inala jooga maanta oo ina soo booqday, tababarku maalintii afraad buu marayaa, waxayna soo booqday guddoomiyihii gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ballan buu halkan ku yimi oo waanu ballansanay inuu dhallinyarada u yimaado oo uu la hadlo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maayirka degmada oo isaga laftiisa marka runta la sheego aynu dheernay degmooyinka kale oo hiil iyo hooba inala ag taagan, oo haddaynu nahay ciyaartoogii kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodadiiba, maayarku maanta uu diyaar u yahay, horena uu qabtay inuu wax allaale naf iyo maal wixii ku baxaya inuu maayarku bixiyo. Fursadaha wanaagsan ee maayar kale, ee badhasaab kale, ee tababarayaasha maanta inala jooge ee kalala tababare Bidde iyo tababare Axmed aynu haysanno. Bahda Horn Cable, guddoomiye, iminka live-kii oo maanta ciyaarta ay socoto iyo qalabkan iminka ay maanta ku almiteynayaan, hiil iyo hooba maanta gobolka way u hurtay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bahda Horn Cable oo ugu horeeyo Cabdikariin Siciid Saalax iyo guddoomiyaha iyo Sidiiq Carab oo mar labaan laga hadhin. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Tababaraha iyo tababara ku-xigeenka xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil ayaa uga warbixiyey barasaabka iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha tababarkan ay qaadanayaan iyo sidoo kale alaamitada kala duwan ee ay siinayaan ciyaartooyada.
Waxaanu ku sugannahay goobta tababarka Batalaale oo ay hodan ku nahay ciidda aadka u fiican ee saafiga oo ciyaartooyda gobolka Saaxil ay ku alamiteynayso. Eegis badan iyo qiimeyn badan waxaa lasoo xulay ciyaartooyda garbahayaga taagan, waanaan ku kalsoonnahay inay jamaahiirtani ka qaybgeli doonaan xulalka Somaliland ee ciyaaraya, waanaan ku kalsoonnahay inay koob iyo wax ka badanba soo qaadi doonaan markaanu eegnay caqliyadda ay kubadda ku ciyaarayaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa cid kastoo taageerta gobolka Saaxil. Waxaan leenahay astaan baanu leenahay ama magac ama halkudhig la idhaahdo: labadaba yaale, labadaba yaale.
Marka hore mahad iskale keenay. Marka labaadaan mahad celinayaa Horn Cable TV oo nala garab taagnaa, hiil iyo hoo qalabkaan ku almiitana noo keenay. Ciyaartoygana waxaan kula dardaarmayaa sanadkaa inaynu guusha soo qaadno haddii Ilaahay idhaahdo.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, isagoo u mahadnaqay telefishinka caalamiga Horn Cable TV dhiirigelinta mar walba uu la garab taagan yahay dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta Somaliland iyo sidoo kale dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Waxaanu yidhi:
Suduwaha iyo tababaraha iyo ku-xigeenkaba marka hore waan u mahad celinayaa hawsha fiican iyo sida idinku wadaan ee tababarkuu socdaan uga mahad celinayaa. Dhallinyarada tababaranaysa iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hawsha adagay ku jiraan, tababarka sida u qaadanayaan iyo adkaysiga ay leeyihiin. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa, horena guul baad gobolka ugu soo hoyseen, tanna waxaynu rajaynaynaa inaad guul u soo hoysaan gobolka. Magac bay noo tahay, idinkana magac bay idin tahay, waana guul. Ilaahay baynu ka baryaynaa iyaynaan marka hore innagu waxa wanaagsan unbaa niyada lagu sii qabsadaaye. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo hawshiinna sidaa u wadana waa idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa bahda Horn Cable TV oo runtii kaalin laxaadle ka qaadatay, ama live-ka ha ahaato ciyaaraha hore socda ama tanba ha ahaatee, iyo siday idiin garab taagan yihiinba. Annaguna maamul ahaan gobol iyo degmaba waa idin garab taaganna adeer, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin garab taaganay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay?
Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.